Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waa dowlad deris la ah Soomaaliya. Waxaa dhowaanahan jirtay eeda loo jeedinayay ciidanka Itoobiya, kuwaas oo ahaa in ciidamada Itoobiya ay noqdeen ciidamo loo adeejiyo meeshii la doono, taas oo ka mid ah waxyaabaha lagu dhaliilay dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxaa la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Horey ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qaar kaloo ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen ciidanka Itoobiya in ay ku xadgudbeen kala dambayntii iyo nidaamkii ka jirtay deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in madax ka tirsaneed Jubbaland ay dowladda u gacangeliyeen, halka kuwo kalena ay u diideen in ay galaan deegaanada qaar ee maamulka Jubbaland. Waxaana dhaliilahaas oo dhan loo jeedinayay ciidanka Itoobiya. Intaas oo jirtay ayaa waxaa sidoo kale soo baxday in ciidanka Itoobiya lagu tilmaamay in aysan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Waxaa lagu sheegay inay ahaayeen ciidanka kuwa ka baxsan nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM, balse si gaar ah dowladda Soomaaliya ay u wadato, gudaha Soomaaliyana ay kaga howlgalaan. Meelaha ciidanka Itoobiya lagu eedeeyey in ay qulqulatooyinka ka wadaan ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin tiro ka mid ah ciidanka Itoobiya. Madax ka tirsan xisbiyada dalka ka jira ayaa waxay iyaguna qayb ka ahaayeen dadka dhaliilaha u jeedinaya dowladda, waxayna sheegeen in ciidanka Itoobiya oo aanan ka tirsanayn AMISOM ay dowladdu u adeegsato faragelin ay ku hayso maamulada qaar ee dalka ka jira. Waxaana dhowaantan soo baxday in ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la doonayo inay ka dhacdo doorasho, taasoo lagu dooranayo madaxweynaha Galmudug ee dhowaanahan la filaya inay halkaas ka dhacdo. Waxaana siyaasiyiinta qaar iyo sidoo kale madax hore oo dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay ay ku eedeeyeen dowladda, ugana digeen in ay halkaasi ka dhacdo tii ka dhacday oo kale magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in dowladda ay tahay in ay badbaadiso shacabka, balse dowladdu aysan noqon in ciidamo aanan ahayn kuwii Soomaaliyeed ay u adeegsato meelaha ay doonto. Dowladda Soomaaliya intaas oo eed ah marka loo jeedinayo weli kama aysan hadlin, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya looga fadhiyey in ay ka hadlaan arrinta keentay in eedda culus loo jeediyo. Eedaymaha ugu badan ee dowladdu ay qaadatay, maragta iyo markhaatigana loo soo qaatay, ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sii jeeday dowladda Itoobiya in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa u yeeray madax ka tirsan dowladda Itoobiya isagoo doonayay in uu safar u aado gudaha Itoobiya ayaa waxaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cidna isma aysan weydiin mana aysan ka hadlin mas-uuliyiinta dowladda xarigga Cabdirashiid Janan, balse Jubbaland oo in badan ku celcelisay in ay doonayaan in la sii daayo ayaanan dheg jalaq loo siin. Waxayna Jubbaland tallaabadaas ay ku sheegeen in ay tahay mid lagu xadgudbay jiritaanka iyo in ay tahay meel ka dhac. Middaas oo jirto ayaa qayladhaanta labaad ee xilligan taagan waxa ay noqotay in ciidamada Itoobiya ay noqdeen ciidamo laga amro gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana mucaaradku ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya halkii ay adeegi lahaayeen beddelkoodu ay adeegayaan ciidamo Itoobiyaan ah. Dhaliilahan ayaana waxa ay noqdeen kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee dhowaanahanba taagnaa. Hadal la wada sugayey ayaase waxa uu ka soo baxay madaxda dowladda Itoobiya, halka dowladda Soomaaliya laga sugayey in ay iyadu ka hadasho. Maalmihii tegey ayaa waxaa taagnaa wararka ku saabsanaa in dowladda Itoobiya ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan inay u adeegsanayso arrimaha siyaasadda ciidamo aanan ka mid ahayn howlgalka AMISOM. Ha yeeshee dowladda Itoobiya ayaase warkaasi beenisay. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi oo arrimahaas wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dastuurka Itoobiya uusan ku jirin qodob oggolaanaya in madaxda dalka ay ku lug yeeshaan siyaasadda gudaha ee dal kale. Waxa uu sheegay in marnaba madaxda dowladda Itoobiya aysan qayb ka ahayn waxa ka socda qaar ka mid ah gobollada Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaase horay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey heshiiskii nabadaynta ee dalka South Sudan iyo arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaranka iyo xubno kale ayaa dhowr jeer waxa ay eedeeyeen dowladda Itoobiya, iyagoona ku eedeynayay in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay u adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ka mid ahayn ciidanka AMISOM, iyaga oo warqad u qoray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, warqaddaas oo ay kaga cabanayaan faragelinta la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Maamulada qaar ee dalka ka jira ayaana horay qayladhaan uga muujiyey ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada qaar. Dowladda Soomaaliya ee xilligan talada haysa ayaa waxaa loo arkaa in ay saaxiib dhow la tahay madaxda dalka Itoobiya, waxaana lagu sheegaa in dowladda Itoobiya ay xilligan tahay mid ku siyaasad ah madaxda dalka marka loo eego hannaanka siyaasadda ay ku shaqaynayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha talada dalka haya. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiyaanka ah ay u shaqaynayaan sida ciidamo Soomaali oo kale, waxaana midda ugu weyn ee xilligan la isku hayo ay tahay arrinta ah in ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ku shaqaynin magaca AMISOM kana mid ahayn howlgalka in ay ku jiraan gudaha dalka. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan, ma hadalka madaxda dowladda ayay ku soo galeen gudaha dalka, mase iskood iyo iyaga oo madax bannaan ayay Soomaaliya ku soo laabteen ciidanka Itoobiya? Gobollo badan oo ku yaalla dalka ayaa waxaa jooga ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana toddobaadkan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, gaar ahaan milatarigoodu, ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la rajaynaya in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha. Maamulka Galmudug oo isqaqabsi badan uu ka taagan yahay dhismihiisa ayaa dadku waxay sheegayaan in madaxda dowladda ee wakhtigan dalka ka arriminaya ay doonayaan in ay halkaas ka dhacdo doorasho u afduuban madaxda dalka. Waxaase qof walba oo Soomaali ah uu isweydiinayaa, maxay kaga hadli laayihiin madaxda dalka xilligan haysa arrinta jirta oo ah eedeymaha kulul ee loo jeedinayo, eedeymahaas oo ay ugu weyn tahay in ciidamo aanan ka mid ahayn AMISOM loo adeegsanayo gobollada qaar ee dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa goobaha ay xoogga ku galeen waxaa ka mid ah gobolka Gedo, waxaana gobolkaas hore uga arrimin jiray ciidamo ka amar qaata maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxaana gebi ahaanba gobolkaas laga soo saaray ciidankii Jubbaland. Qaar kalena waxay ku biireen dowladda dhexe ee dalka ka jirta, iyagoo mas'uuliyiinta qaar ee gobolka Gedo ay ku dhawaaqeen in ay qaateen siyaasadda dowladda ayna iskaga baxeen maamulka Jubbaland kadib markii halkaas ay ka waayeen danahoodii. Tallaabadaas oo dad badan ka yaabisay ayaa waxay ku micneeyeen in ay dowladda Soomaaliya xoog ku qabanayso gobollada qaar ee dalka, kuwaas oo aysan hore uga arrimin jirin dowladdu, waana dhaliisha ugu weyn ee dowladda loo hayo. Siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo qaarkood madaxweyneyaal ay yihiin dalkana wakhti maamulayay ayaa dowladda waxay ugu baaqeen in ay wax ku raadiso xal nabadeed halka ay ku raadin lahayd dhibaatooyin kala duwan iyo inay halkaasi ka dhacaan dagaallo ay dadku dhintaan. Dadka baaqa dirayay ayaa waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda talada haya. Waxa uu dowladda ugu baaqay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, waxa uuna si gaara uga hadlay arrinta ka taagan deegaanada Galmudug, waxa uuna sheegay in dowladda ay xal raadiso halkii ay isticmaali lahayd awood. Waxa uu yidhi, waan ka soo daalnay dagaal iyo dhibaatooyin shacabka ay la kulmaan. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in xilligan aysan dagaal wax ku raadin, balse ay ku raadiso xal nabadeed, isaga oo xusay in dhibaatooyin kala duwan ay dhacday xilligii lagu guda jiray doorashada Koonfur Galbeed, taas beddelkeedana xilligan Galmudug aysan taasi ka dhicin. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay ka hadli doonto eedeymaha kulul ee loo jeediyey, kuwaas oo ka soo yeeray siyaasiyiinta qaar iyo madaxdii dalka hore u soo maamushay. Waxaase qof walba uu sugayaa hadalka iyo jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixin doonto arrinta lagu eedeeyey ee ah adeegsiga ciidamada Itoobiya ee howlgalka AMISOM aanan qaybta ka ahayn. Ciidanka Itoobiya ayaa waxay caawiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna meelaha qaar ay dagaallo kula galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Tan iyo markii uu xilka qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ciidamada Itoobiya loo arkayey in ay yihiin ciidamo howlgallo isdabajooga ka samaynaya gudaha dalka, waxaana dowladda Soomaaliya lagu tilmaamaa madaxdeedu inay saaxiib dhow la yihiin ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidanka Itoobiya ayaa iyaga oonan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika waxay ku sugan yihiin xarumaha qaar ee ku yaalla gobollada dalka, waxayna xilligan ilaalo ka yihiin doorashada la filaya inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ah meesha keliya ay bulshada Soomaaliyeed wada eegayaan waxa ka soo baxa iyo waxa ka dhalan kara doorashadaas. Waase la wada sugi doonaa waxa ciidanka Itoobiya ay ka sameeyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyada oo la ogaa tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waana midda siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqankaba ay ka digayaan in halkaasi uu dhiig ku daato. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay arrinta ku aadan in dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo dhowaanahanba ku jiray gudaha dalka, gaar ahaan gobollada qaar sida Gedo, Galgaduud iyo Jubbooyinka.
Waxaana si cad u beenisay dowladda Itoobiya oo ayadu ka hadashay halkii ay ka hadli lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warbixintan iyo la socodkeeda.